Ayada looma abuurin inay qoyska biisho oo ay soo shaqeyso kaligeed. Allana waxa uu ku beeray awood, waxa uuna khaas uga dhigay awoodda cunto karinta iyo ilmo korinta. Ayada naftirkeeda ma taqaano qiimaha ay leedahay. Rizq waxa ay tusaale u tahay hooyooyinka u halgamay carruurtooda, taasoo isku dayday inta ay awooddo in ay daboosho baahida carruurteeda, ayadoo la halgamayso duruuf kasta. Waana mid ka mid ah dumarka baahan oo mujtamaca ka ah 70% oo ku noolna duruuf adag. Waxaana idiin turjumay anigoo ah Cabdulxaliim Cali. Daawasho wacan. Bismillaah, aan bilaawno liibaan cusub.
السلام عليكم، كيف حالك؟
الحمد لله تمام.
الله يبارك فيك.
Waxaa ku hadlaysaa af Carabi, maasha Allah. Maxaa iibinaysaa walaashii? Maxaa agtaada ahaaday?
Waxaa hayaa bur.
Kani waa maxay?
Annagaa Soomaali haddaanan waxaan u naqaanaa bur la khamiiriyey.
Maxaa af Soomaali ahaan ku dhehdaan?
Waxaan u naqaanaa bur ama khamiir.
Khamiir waa imise halkii xabo khamiirka?
Waa 1000, waa 1000.
Halkii xabane?
Waa 1000 shilin.
Halkii xabo 1000 shilin? Wallaahi waa qaali dhab ahaantii.
Dhab ahaantii qaali ma ahan.
اه.
Aniga ma fahmaya af Soomaaliga.
Hagaag.
Adiga maxaa dhehday? Muxuu ahaa hadalkaa dhehday?
Waxaa ku dhaa wax miiga iibsanaysaa oo af Soomaali ah?
Dhab ahaantii waxaan rabay inaan kaa iibsado, laakiin waa qaali. Waxaa haystaa anigoo dhan.
Imisaa haysataa aan ku siine?
Imisa haystaa? Halaan ayaa haystaa, halaan haystaa. Halkan kun ayaa haystaa.
Hagaag.
Kani waa kunkii ugu dambeeyay aan haysto.
Hagaag. Ma waxaad doonaysaa laba xabo? Dhib male, waa ku siinaynaa.
Laba xabo.
Alxamdulilah, dhib male, waa ku siinaa.
Dhab ahaantii waan ka labalabeynayaa inaan iibsado, maxaa yeelay waa kunkii ugu dambeeyay aan haysto.
Dhib ma lahan, waxaad doonti qaado. Dhib ma lahan, Ilaahay ayaa isiinaayo. Waxaad doonti qaado.
انت
Hagaag, dhib ma laha, waan qaadanayaa. Waxaa ka dhiganayaa maanta casho iyo qado insha Allah.
Maya, dhib ma laha, qaado laba xabo, alxamdulilah.
Ma hubtaa?
Haa.
Adiga ma haysaa wax aan ku rito sida bac?
Maya, ma hayo wax bac ah.
Dhibaato waa walle, aniga xataa ma hayo bac. Tiish miya? Ma hubtaa laba xab inaan ku qaadan karo 1000 shilin?
Dhib male, alxamdulilah, qaado waxaad doontid, Ilaahay meel kale iga siinaya.
Ilaahay nimco leh, walle meel kaloo kaa sii doona. Ilaahay caafimaad ha ku siiyo.
Sidoo kale.
Ma dhadhamiyaa?
Haa.
Hal kun baan ku siiyaa mise xoo ahay may?
Isii.
Dhab ahaantii og. Bis waxaa u baahanahay xoogaa sokor ah, yacni sokor siyaada ah ama malab.
Malaba, malab ma hayo.
Ama shaah aan ku cuno hal xabo.
Shaaxna ma hayo.
Kani ma inankaagiiba?
Haa.
Magicii?
Abubakar.
ابو بكر، كيف حالك؟ يتكلم عربي ابو بكر؟ نهائي؟
Adiga goormee bilowday, maasha Allah, inaad furato mashruucan?
Waxaa bilaabay maalintaa inta imaaday, waxaa u iibiyaa si aan risiq ugu helo.
Adiga intee ka imaatay? Yacni adiga intee degneed? Halkan mise meel kaloo ka mid ah Soomaaliya?
لا، نحن كنا في مقدشو.
مقديشو، اه.
Maxaa halkan u imaatay?
Halkan waxaa u imaaday inaan riqsi ka helo, alxamdulilah. Xagga ciyaala ii joogo, intan ciyaala ii joogo.
Haa, yacni halkan ciyaala kuu joogo, Muqdishona ciyaala kuu joogo. Hagaag, adiga maxaa u laaba laadahay?
Haddaa laabo lahaa, waxaa laasim igu ah inaan hadda bilaabo. Waxaa safar ku gala ma haysto, marka maxaan u safrayaa? Waxaa safar ku gala ma haysto, haddaa helo insha Allah waa bixi doonaa.
Yacni adig waa niyeysatay inaa aadid, laakiin duruuftaada ayaa ku caawin weysay. Laakiin waa la khayri doonaa. Abubakar wax ma u bartaa mise ma barto?
Abubakar haddaa rajeynaynaa inaan geyno dugsi.
Yacni Abubakar wax ma barta miya? Ilaah ku caawiyo walaashayda.
طيب، الحمد لله، كله خير.
Insha Allah Abubakar wuu weynaa doonaa, hooyadiisna wuu caawin doonaa.
الله، شكرا.
Iyo walaalihiisa. Hagaag, adiga intee ku baratay af Carabiga?
Ani waxaa joogi jiray Imaaraad, kadib aa soo laabtay.
Adiga Imaaraad ayaa tagtay, maasha Allah. Adiga imisaa joogtay Imaaraadka?
الإمارات يمكن 9 سنين.
9 سنوات.
Aniga waa ka xuma inaan su-aashan ku weydiiyo. Aawo ninkaaga?
Wuu i furani malihi.
Kullu khayr insha Allah.
Alxamdulilah.
Ilaah kuu kaalmeeyo.
Okay.
Marka koowaad waxaan kaaga mahad celinayaa sidaa ii caawisay.
Waa laasim, dadka waa walaalo, inay is caawiyaan. Soo sax maaha?
Run baa sheegtay. Annaas linnaas. Yacni hadduu qofka caawinin qofka walaalkiis ah, muxuu faa'iido leeyahayba adduunka?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Maanta cashada ku casheero waa tanaa. Aniga adiga waxaan ahay isku dhibaato, calishaan isku duruuf.
Insha Allah Ilaahay ha farad keeni doono.
Insha Allah. Adiga ma taqaanaa meesha aniga ka imaaday?
Ma garanayo, sababtoo ah ma ku weydiinin.
Maxaa ii weydii weysay? Aniba waa ku weydiiyey. Aniga waxaa ka imaaday Imaaraadka.
Imaaraadka waa dad wanaagsan. Imaaraadka maasha Allah waa wadan aad u qurux badan.
Abubakar bismaa kula nool?
Abubakar iyo saddex kale.
Saddex kale ah. Kuwa Muqdisho jooga oo ciyaalkaaga ah yeela nool yihiin?
Walaashay.
Walaashaada?
Maxaa yeelay ayada waxay haysataa ciyaal. Ciyaalkeeda waa agoomo, ninkeedana wuu dhintay.
Ilaah u naxariisto.
Ciyaalkeeda haysataa, ciyaalkeygana waa la jiraan. Ciyaalka walaashay ciyaalkii hal meel ay ku nool yihiin.
Aniga waa ka xumaa inaan su-aashaas ku weydiiyo.
Dhib male, waa caadi. Su-aashaa doonto ay weydii kartaa.
Adiga goormee u laabanaysaa Muqdisho? Maxaa yeelay inta waxaa joogta waqti dheer aa lacag aruurinaysay, marka goormee laaban?
Wallaahi Ilaahay aa og goortaan laabanayo, laakiin waa caadi, intaan kasii shaqaysanayaa. Anu uun waxun baan ka shaqey doonaa.
Alxamdulilah. Adiga intee degan tahay? Yacni haddeertaa intee degan tahay?
Ma waxaa weydiinaysaa meesha ka shaqeeya mise meeshaa deganahay?
Yacni meeshaa ka degan tahay.
Waxaan deganahay meel meeshan ka dambeyso.
Tani waa nimco, dhoola caddeyntan oo tan ah, wallaahi waa nimco.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah washukrulilah. Aniga waxaa hayaa warqad aan rabo inaan ku siiyo.
Hagaag.
Warqadan aa warqad intee geliyey?
Farxaddeyda maanta waxay ka imaatay Imaaraadka.
Aniga waxaa ku fikiray inaan kaa farxiyo oo ku siiyo maadaama ay iga iibisay farxad.
Maya, mahadsanid. Farxaddeyda iyo waxa ugu qaalisan waxay ka imaadeen Imaaraadka.
أكبر لأنه من الإمارات. سبحان
لا والله العظيم. الله يرحمه.
الله يرحمه. بياخ.
Suurtagal miya inaa waraaqadan fiirisid?
Ma aqaan sida wax loo aqriyo.
Adiga ma taqaan miyaa si wax loo akhriyo?
Bis waxaa ogaa magacayga inuu ku qoran yahay.
Adiga magacaaga bis maa taqaanaa?
Bis.
Fiir wax ku qoran. Waxaa ku qoran magacaaga Risqi, sax?
Haa, kani waa magacayga.
Umu Abubakar. Abubakar wax ma akhri yaqaanaa mise may?
Abubakar wax yar oo Carabi oo yaqaanaa.
Waraaqada waxaa ku qoran magacaaga.
Hagaag.
Suurtagal miya inaa ushaan wax yar ii qabatid?
Haa, ii dhiibaa ku qabtee.
طيب يا أم بكر، أم أبو بكر، عندك
Ku caawin karaa.
Sidee ii caawinaysaa?
Ma istaagsanaan kartaa mise waxaa u baahan tahay meel cagsatid?
عشان أساعدك امسك لك اي شيء.
Hagaag, tani qabso, adigaa lehe.
خليها عندك.
Tani ani maa haysanayane.
أيوة. لحظة لحظة يا أستاذ رزق اللي موجود هني.
ما شاء الله ما شاء الله.
Mahadsanid, wallaahi mahadsanid. Waa iga farxisay, Ilaahay kaa farxiyo.
Maama Risqi, mid ayaa maalin waxa uu igu yiri qofka faraxsan waxaa suurtagal ah inuusan haysan wax kasto, laakiin uu haysto qanaaco. Taasina waa waxaa wejigaaga ka arkay iyo dad badan oo ka mid ah dadka wanaagsan ee aan caawiyey. Dhoolcadeyntooda iyo farxadoodana meel kasta ayay taalaa.
Alxamdulilaah, Ilaahay khayr ha kugu amaalmariyo.
Ilaahay ha ku barakeeya adigane. Waxaa waraaqad ku qorneed inaan kuu samayn doono dukaan ama maxal iyo kafeteriya.
عارف الكافتيريا. طيب.
Waxaa kuu sameynaynaa kafeteriya yar ama kafeteriya weyn, adigu midka adiga aa rabtid. Mida kale, lacagtan waxay kaa caawinaysaa inaad ku aadid Muqdisho. Waxa ugu horeeya waa inaa carruurta horta soo aragtaa.
Maadaamaad ii furaysa, halkan igaga fur.
Carruurtaada waa 7, sax?
Haa, waa 7.
Insha Allah waxaa kuu keeni doonaa gabar ku caawiso oo kuu shaqayso. Mida kaleetana gurigaaga ayaa kaaga furi doonaa kafeteriya, insha Allah.
Hagaag, mahadsanid, Ilaahay khayr ha ku amaalmariyo.
Sidaasoo kuma wanaagsano.
Insha Allah carruurtaada intay kula joogi doonaan, tanna Abubakaraa le sii.
طيب.
Aniga waxaa kaaga mahad celinayaa dhool caddeyntaada iyo intaa i caawisay.
Mahadsanid, adiga waa qofkii caawiya, ani maaha.
Wallaahi aniga ma ahan ee, laakiin dadka ayagaa ku jecel. Anaga ugu dambeyntii waxaan nahay gudbiyaal oo keliya inaan lacagta soo gudbino. Mahadsanid walaashayda.
Agteena xataa ma ahaanin kursi, waa ka xumahay.
Aniga uma baahni kursi, xataa tan uma baahni ushaan, sababta waxaa rabay inaan kuu muujiyay bis inaan tacbaan ahay. Alxamdulilah, yacni aniga waa fiicanahay, keliya ammaanada ayaan gudbinayay oo liisoo dhiibay. Wallaahi ma aqaan waxaa ku dhaho, laakiin waa ujeedaa inuu xaalkayga wanaagsan yahay, alxamdulillah. Yacni uma baahni ducadaada mooye, ani iyo kuwii iisoo caawiyey insha Allah inaa usoo duceey. Mahadsanid, Ilaahay ha ku barakeeyo. Tan ma u baahan tahay?
Haa, haddaa adiga u baahnayn. Maxaa yeelay waxaa u rabay walaasheyda Caaisha.
Walaashaa miyaa u baahan ushaan?
Maxaa yeelay lugta ayaa laba mar laga jaray, waxaa laga helay kansar.
Ilaah u gargaaro.
هدية لعائشة، صح أنها بسيطة لكن سبحان الله راحت للي يستحق. شكرا يا أستاذ رزق.
الله خير، الله يفتح عليكم.
الدنيا بخير والناس للناس.
ان شاء الله.
الله يعطيك العافية، معاك إن شاء الله، معاك إن شاء الله. شكرا.